Qayb ka mid ah magacyada waaweyn ee cryptada ayaa waxay kusoo laabteen toojka ama leyrka ama hadda oo qabtay iftiinku, maadaama ay iibsanayaan ama ay urursanayaan dadka ganacsatada waaweyn. XRP, Solana, Hyperliquid waxa ay sameynayaan wave labaad ama hir labaad oo kor kaca. Waxaana jirtaa sabab xoog badan oo arrintaa lagu aaminayo in ay noqonayso arrintani bilowga inay wax weyn dhacayaan. Marka la fiirsho marka falaaqeynta dadka khubarada ah, badanaa marka ay muuqato in ganacsatada waaweyn dhaqaaqooda uu fiican yahay suuqa, waxay tilmaamtaa fariin ah inuu soo socdo qarax aad u weyn, inuu suuqa socdo ama suuqa uu geli doono cirka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq, saaxiibayaal. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa ugu horreyn inaan kaga hadlo priceska ama qiimayaasha coinska iyo shucuurta suuqa. Qodobka xiga waxaan ku fiirinayaa, waxaan eegi doonaa saddex altcoins ay ka mid yihiin XRP, Solana iyo Hyperliquid, kuwaasoo laga arkay in dhaqaaqooda, dhaqaaqa dadka ganacsatada ah ee waaweyn uuna aada u siyaaday coinskaas. Marka waxaan fiirin doonaa sababta maxay tahay ay dad coinskani usoo jiiteen ama u qabsadeen dareenka ganacsatada waaweyn. Marka saaxiibayaal, labadaas qodob ayaan rabaa inaan ku falanqeeyo muuqaalka. Marka haddii muuqaalka aad daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe noo saara, haddaa ka hesho like noo saara, sidoo kale faalaha hoos noo sii faafiya. Aad baa umahadsantihi. Ugu horreyn haddaan eegno priceska coinska, hadda sida ini muuqato saaxiibayaal, suuqu xaaladiisu waa iska degan tahay, waa fari, waa flat ayaa la yidhaha. Marka xaaladu korna uma socdo, hoosna uma socdo, dhaqaaq yar uu sameynaya, uu soo laabanaya. Markasta wuxuu samaystay support cusub iyo resistance level cusub ayuu joogaa. Marka ayaama wax ku dhex wareegaya in yar oo kooban ayuu ku dhex wareegaya suuqu, laakiin ma dhacsana suuqu oo meeshuu gaaray asbuuci hore ayuu weli joogaa. Hadda Bitcoin oo kale waxay joogtaa 108,700. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 110,700. Waa fiican tahay, ilaa $2,000 ayaa faa'iida hadda laga sameeyey soo laabashadaas. Ethereum waxay joogtaa 2,638. 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday, 2,700 ayay gaartay iyo toban. Sidoo kale iyadana faa'iido fiican ayaa laga sameeyey, ilaa $100 ayay kor u dhaqaaqday. XRP waxay joogtaa 2.30. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 2.35. Iyadana sidoo kale dhaqaaq ay dadka traderka, ganacsatada maalinlaha, lacag ayay ka sameeyeen. BNB wuxuu joogaa 682. Solana sidoo kale 174 ayay joogtaa. Coinanka iyaduna sidoo kale dhaqaaqa sameeyey way 179 ayay gaartay, waa fiicanayd. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.22. Cardano hadda wuxuu joogaa 0.75. Tron hadda wuxuu joogaa 0.27. Zoo coinkan muhiim waaye. Coinkan wuxuu gaaray 4 saac ugu dambeeyey 0.3.72, wuxuuna hoos ugu dhacay 3.41. Marka isagu wax yaroo lacaga yaroo laga dhacay unbaa tokens fara badan oo xoogaa maalin laga jabsaday ayaa dhibaato u geystay mooye, wuu soconayaa. Hyperliquid coinkan ayaa saaxiibayaal mustaqbal leh, 35 ayuu joogaa point 59, wuxuuna gaaray 4 saac ugu dambeeyey 38, almost $3 iyo intaas hoos u dhacay oo faa'iido laga sameeyey. Chainlinki waxay joogtaa 15.98, Avalanche 23.43, Stellar 0.28. Shiba Inu coinkan isaguna waa muhiim, waa meme coin. Meme coinkan markaad eegto saaxiibayaal, dhaqaaq ayuu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey. Marka waa muuqaalkaan aan kaga hadli doonaa isaga meesha u socdo iyo saadaal laga sameeyey, waa arki doonaa insha Allah. Sida saaxiibada naga soo codsadan channelka ma fiirin doonaa insha Allah muuqaal gaar ah ee gelinka dambe maantay haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka intaas waa qiimayaasha coinska. Haddaan fiirino shucuurta suuqa, haddaan eegno waa 68, waa greedy, waa fiican tahay iyaduna, aad bay u wanaagsan tahay, ma xuma. Waxay dalkaas hadday dhacdo oo 50 ka hoos marto horta weli suuqa waxaa jirta walwal ayaa jira, ganacsadu way cabsanayaan. Waxaa jirta mataqaanaa go'aamo markaas oo kale markay go'aamo soo baxaan siyaasad ama walaac jiro. Hadda markay dowladuhu isqabsadaan oo kale oo isku qabsadaan trade-ka, hadda sida Trump uu sameeyey oo kale, waxyaabahaas oo markay yimaadaan suuqa hoos buu dhacaa, shucuurtu dadka walwal ayaa bilaabma. Laakiin hadda wuu fiican yahay oo hadda ma jiraan wax siyaasad oo weyn oo caalamka hadda ka socoto oo xagga ganacsiga ah. Market capkuna waa fiican yahay, 3 trilyan ayuu joogaa iyo 400 oo milyan oo dollar ayuu joogaa, waa fiican yahay. Marka intaasaan ku dhaafayaa priceka suuqa. Waxaan tegaynaa, waxaa jirta altcoinskan. Qodobka labaad saaxiib, waxaa crypto whales waxaa la yidhaha ganacsatada haysata cryptada aadka u faraha badan ee waaweyn caalamka ayaa la yidhaha crypto whales. Marka waxay iibsanayaan haddeer 33 coin, waxaana soo socota ayaa leeyahay inuu lagu socdaa ayay u badan tahay in suuqa crypto market bull run uu bilaabmo oo suuqa aada loo iibsado oo qiimihiisu hadda inta joog kasi meel sare ka gaaro.
Marka ganacsatada tan sababta coinanka urursanaya maxaa kamid ah? Coinanka urursanaya waxaa kamid ah XRP, Solana. Waa 10-ka hore coinanka, labada coin ku jira. XRP hadda marka la fiirsho waa market capkeedu waa 137 bilyan waaye. Solana waa 92 waaye iyadana marka bilyan oo bay joogtaa market capkeedu. Marka bilow ilaa bilowgii sanadkan markaa fiirso, XRP waxay kor u kacday 12%, laakiin Solana weli way hooseysaa, 7% ayay hoos jirtaa marka la fiirsho all time highgeeda gaartay wey. Sababtoo ah iyadu laba boqol iyo waxay siddeetan iyo meelahaas kasoo laabatay Solana. Marka iyadu weli way hooseysaa boqolkiiba, sanadkan weliba 7% ayay hoos jirtaa, weli baysan si fiican u dhaqaaqin. Laakiin XRP sanada marka la fiirsho 12% ayay kor u kacday. Saa daraadeed marka la fiirsho sidoo kale 90-ka beri, Solana waxay samaysay iyaduna soo laabasho xoogan ayay samaysay 90-ka beri ugu dambeeyay. Marka la fiirsho 25% ayay kor u kacday, halka XRP ay kor u kacday only keliya 1.5% ay kor u kacday. Marka dhowaan waxaa mataqaanaa u dhaqaaqay inay waxaa dhaqaaqay inay dadka waxay tilmaamaysaa inuu jiro dhaqaaq dadka ganacsatada ah inay korayso danaynta ay danaynayaan labada coin oo waa XRP, Solana. XRP arrintan waxay timi XRP ilaa hadda markaa fiiriso 500 oo milyan oo mataqaanaa doolar XRP ku qiimaysan, token ku qiimaysan ayaa exchange-nada dhex martay. Tan waxay timi kadib markii arrintaas waxay timi kadib markii Ripple ay hadda ka shaqeynayso heshiis ayna ku gasho inay la wareegto kambaniga Circle, inay la wareegto 11 bilyan oo dollar inay kula wareegto ay rabtaa kambanigaas. Kambaniga Ripple waa kambaniga iskale XRP. Marka waxay rabtaa inay gadato Circle kambaniga Circle waa kambaniga soo saara USDC ama maamula USDC stablecoin-ka. Marka waxaa la leeyahay haddii ila wareegto, marka arrintan ay ku guuleysto Ripple oo kambaniga ku guuleysto, waxay noqonaysaa Ripple company door muhiima ka ciyaara suuqa stablecoinska. Qiimaha XRP wax weyn ayay ka taraysaa arrintaas. Arrimahaas marka almost way ka muuqdaan XRP mar haddaama heshiiska hadda 11 bilyan oo dollar ayay rabtaa heshiis inay kula wareegto, inkastay tartan kula jirto Coinbase oo lacagta ku raadinaya yar tahay, laakiin waxay u baahan tahay Ripple inay qaadan doonto Circle companygan. Sidoo kale Solana iyada markaa timaado, iyaduna waxay soo jiidasho ayay heshay ayaa ka muuqata kadib markay ay yimaadeen dhacdooyin xoogaa kor u qaadaya kambaniga oo ka mid yihiin ugu horeyn ilaa 485 milyan oo dollar Solana ku qiimaysan ayaa waxaa ay u dhaqaaqday xaggaas iyo whaleska kambaniyada ganacsiyada waaweyn, ama ha ahaadeen kambaniyo ama ha ahaadeen shakhsiyaad ha ahaadeen. Marka 485 milyan oo tokens ku qiimaysan ayaa ganacsiyada waaweyn ay la wareegeen. Tan marka waxay muujinaysaa kalsooni lagu qabo inay korayso kalsoonida lagu qabo Solana. Sidoo kale waxaa koraya Solana in loo isticmaalo waxyaabaha caadiga real world assetka in loo isticmaalo, sida guryaha oo kale lagu kala iibsado ayaa iyadana kor u kacaysa. Coinka saddexaad waxa weeye Hyperliquid. Isaguna wuxuu gaaray meel cusub ayuu gaaray, aad buuna xoogan yahay dhaqaaqiisa. Hyperliquid markaad fiiriso waa altcoins kale isaguna oo aad hadda aad soo jiidasho leh, wuxuuna gaaray meeshii ugu sarreysay haddeer 38, 39.8 ayuu gaaray, kadib markuu asbuuc hadda labada beri asbuuc ugu dambeysay, Axaddii, Sabtidii, uu kor u kacay 12%, 12%. Hadda marka waxay ku jirtaa xaalad ah soo kabasho price, laakiin RSI-ga ayaa hadda wuxuu joogaa 86. Marka RSI mar hadduu 86 joogo, that means waxa weeye waxaa muuqata in selling uu bilaabmayo. Waxaan ii sheegnay hadda ka hor ama ka hadlay haddii tokenku gaaro overbought, hadduu gaaro overbought waxaa xigta in la iska iibsha xigta. Marka marba hadduu gaaro RSI uu 70 gaaro, waxaad u diyaar garowdaa xilligii tokenka la iska iibin lahaa inay dhowdahay, uu daadan lahaa. Marka 86 ayuu hadda joogaa RSI-giisu. Marka dadka ganacsatada qaarkood ayaa hadda waxay ku jiraan taxadar ah inuu suuq soo laabto ayaa hadda jirta oo soo ayaa macquul ah, waana oo la iska iibsho, pullback uu yimaado oo la gado. Sidoo kale dadka ganacsatada weli waaweyn, ganacsatada waaweyn, whaleska la yirahdo, weli way urursanayaan, way kaydsanayaan. Hadda waxaa ka muuqata in shanta wallet ee ugu waaweyn, shanta wallet ugu balbalaaran inay heleen 28 milyan oo dollar Hyperliquid ku qiimaysan ayay heleen dhowaan. Tan marka waxay tilmaamaysaa in dadku hadda ku sameynaya ganacsigooda in la rajaynayo inay coinkani gaari doono Hyperliquid $50 ilaa $100 inta udhexaysa mustaqbalka. Arrinta kaloo xiisaha leh waxa weeye ganacsadu hadda waxay bilaabeen oo iyadoo muuqata inay ugu dambeyntii qaadanaya faa'iidadooda 5 bilood kadib ayay dadka ganacsada waaweyn weeye faa'iidadooda la baxay, maadaama ay hore u gashteen oo maal gashay. 5 bilood kadib ayay hadda marka faa'iidadooda la baxay, maadaama hadda joogo coinka xilli meel uu joogo lagala bixi karo faa'iidada. Waxaa bilaabatay marka in la iska iibsho. 395,000 oo token ayaa la iibshay.
Magaraysa oo ku qiimeysa oo lagu iibshay qiimaha 36.69. Tan hadda waxay ka dhigaysaa in 14 milyan oo dollar ilaa hadda la iibshay oo token ah. Sidoo kale waxaa muuqata in faa'iidadu tahay 28 milyan oo dollar profitka marka la fiirsho maalgelintooda hore marka loo eego, 28 milyan oo dollar profit ayaa laga sameeyey. Marka waa lacag aad u fara badan, runtii aad u fara badan. Magaraysan suuqaani fursado aad aan caadi ahayn buu leeyahay. Qodobka xiga waxa weeye Trust Walletka ayaa waxaa muuqata haddeer in uu noqday wax ka awal Trust Walletka waxaa lagu kaysan jiray, hadda waa xaaladdu waa kasii batay. Hadda waxay noqotay Trust Walletka in lacag laga sameeyaba isaga naftiisii. Trust lacag looga sameeya. Whaleska waxay bilaabeen marka inay lacag ka sameeyaan, lacag ka sameeyaan Trust Walletka oo u isticmaala qaab, waayo wuxuu kusoo lasoo kordhiyey feature la yidhahdo stablecoin r. Haddii aad Trust Walletka ku kaysatid, hadda wuxuu sameeyey qaab aad ku helaysid stablecoin, aad ku helaysid lacag kaga helaysid Trust Walletka ayuu hadda bilaabay. Haddii marka wuxuu ku siinayaa 7% mataqaanaa annual percentage yield, 7% ayuu ku siinaya haddii aad ku kaysatid stable Trust Wallet. Haddaad lacag ku kaysatid, 7% ayuu ku siinayaa. Lacagtaas ka mid tahay USDT iyo USDC iyo DAI dhammaan. Haddii aad u isticmaasho, waxay ku siinayaan iyo jeeno kale oo fara badan. Guud ahaan markaa fiiriso oo ku kaysatid, wuxuu ku siinayaa 7% ayuu ku siinaya Trust Wallet. Marka awal wuxuu ahaan jiray safe meel storage ah, laakiin hadda lacag ayaa laga sameeya, waayo featureskaas ayaa wuxuu soo bandhigaya in laga samayn karo 7%. Marka tan waxay muuqanaysaa, muujinaysaa in ka badan in hadda lagu kaydsaday TVL-ka ku jiro, total value lockedka ku jira already uu ka badanyay 20 milyan oo dollar Trust Walletka. Tan marka waxay ka dhigaysaa tool muhiim ah bay uga dhigaysaa dadka ganacsada waaweyn ay ku raadiyaan ama ku fiiriyaan passive income wax la yidhaahdo, inay helaan income lagu helayo markaad kaydsato ee tokenkaaga. Waana marka waxay marka isla sidoo kale waxay sugayaan iyagoo halkan ku sig adoo Trust Walletkaaga ku haysta tokenka USDT iyo USDC oo halkan 7% kaaga kordhiso, ayaa misna waxaad imaanaysaa inuu dhaqaaq kale suuqa yimaado oo misna aad iibsato token iibsato. Marka waa fursad iyaduna magaraysa uu sameeyey. Kuhaysta awlaag hore walletyadu ma sameynayn inta badan lacag laguma hel lagama helin oo haddii lagu kaydsado, laakiin hadda waxay ku siinayaan lacag ay ku siinayaan, interest ay ku siinayaan, dulsaar ay ku siinayaan, inkastaysan innaga noo fiicnayn oo xaaraan xaaraan ay ka tahay, laakiin qolyahaas iyagu aad buu isticmaalaya. Marka laga soo bilaabo marka kuwa market capkooda baday sida XRP, Solana iyo xidigaha soo baxaya ay ka mid yihiin Hyperliquid kale, whalesku hadda waxay muujinayaan inay boos ka helayaan oo gadanayaan kuwan. Marka investorsku waxay si dhow u daawanayaan, usha ugu hayaan, waa ishay si dhow ugu hayaan arrintan. Tan marka waxaa dhici karta inay tilmaamayso arrintan, waxaa dhici karta inay tilmaamayso hadda altcoinske kor aadi doona oo qarax samayn doona. Arrintan ayay arrintan tilmaamaysaa. Marka saaxiib intaasaan ku joojinaya. Haddii aa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe ka noo saar, haddaa ka like, sidoo kale faalaha hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.